Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka 24-ka saac Risaala TV. Qodobada aada wararkeena caawa ku daawan doontaanna waxaa kamid ah dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiga oo heshiis kala saxiixday, heshiis la kala dhex dhigay laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalamay deegaano hoostaga magaalada Dhuusamareeba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, qoysaska ciidamada ku sugan furumaha dagaalka ee gobolada dalka oo ka cabanaya dhulboob lagu hayo, ciidamada nabad sugidda degmada Beled Xaawo oo soo badbaadiyey nin u dhashay qowmiyadda Oromada oo u afduubnaa kooxda Al-Shabaab. Wararka dibadda ee Risaala TV caawa idin hayna waxaa ka mid ah Israa'iil oo ku dhawaaqday in ciidamadeeda ay kala soo baxday qeybo ka mid ah magaalada Gaza. Daawadayaal, intaasi waxay qodobada wararkii waaweyna. U diyaar garooba wararka oo faahfaahsan. Dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Sacuudiga ayaa heshiis kala saxiixday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi dalka Sacuudiga heshiis kula saxiixday dhexal sugaha boqortooyada wadanka Sacuudiga. Heshiiskaas oo ku saabsan arrimo dhowr ah ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay heshiiska sharci darada ahaa oo ay kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland. Agaasimaha xafiiska faafinta ee madaxtooyada Soomaaliya Cabdiqaadir Cali Digi ayaa warbaahinta u faahfaahiyey qodobada heshiiskaasi.
Labada dowladood ee Soomaaliya iyo Sacuudiga waxay adkeeyeen madax bannaanida Soomaaliya. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay soo bandhigtay siday u garab taagan tahay midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo tilmaamay gafka iyo dhibaatada heshiiska sharci darrada ah ee Itoobiya ay la saxiixatay maamulka Somaliland, kaas oo caqabad ku ah deris wanaagga iyo xasiloonida gobolka. Arrimaha difaaca iyo amniga, dowladda Boqortooyada Sacuudiga waxay muujisay inay garab taagan tahay howlgallada dowladda Soomaaliya ay dalka kaga xoreynayso argagixisada, waxayna ugu baaqday beesha caalamka in lagu garab istaago ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed dagaalkan oo ay ka soo hoyeen guule la taaban karo. Sidoo kalena Sacuudigu waxay soo dhoweeyeen qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee cunuqabataynta hubka looga qaaday Soomaaliya. Maalgashiga iyo ganacsiga, labada dowladood ee Soomaaliya iyo Sacuudiga waxay adkeeyeen kobcinta isdhaafsiga dhaqaalaha iyo maalgashiga, gaar ahaan beeraha, xoolaha, kheyraadka badda, dekedaha iyo isu socodka, iyagoo bogaadiyey kororka ku yimid isdhaafsiga ganacsiga. Arrimaha tamarta, shidaalka iyo isbeddelka cimilada, labada dowladood waxay isla qaateen inay ka yeeshaan iskaashi dhow, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ku ammaantay Boqortooyada Sacuudiga doorka hogaamineed ay ka qaadanayso isu dheelitirka suuqa caalamiga ah ee shidaalka iyo higsiyada ku aadan Bariga Dhexe oo cagaar ah, kaas oo lagu wajahayo saameynta isbeddelka cimilada. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la xoojiyo iskaashiga ku aadan arrimaha tamarta iyo korontada, duulimaadyada tooska ah, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, waxbarashada, cayaaraha iyo guud ahaan arrimaha bulshada.
Markaana daawadayaal, wararkeena kale haddii aan aadno, heshiis ayaa lakala dhex dhigay laba maleeshiya beeleed oo ku dagaalama duuleedka magaalada Dhuusamareeb, sida warkaan ay ku faahfaahinayso Qaali Xasan Maxamed.
Heshiis ayaa maanta laga gaaray colaad u dhaxaysa beelo walaalo ah oo wadadaga deegaanada hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Kulanka heshiisiinta oo ka dhacay deegaanka Laasxaadow ee galbeedka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiinta maamulada magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, odayaasha dhaqanka labada beelood iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka Galmudug. Gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Cabdiraxmaan Maxamed Cali Geeda Qorow oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay inay muhiim u tahay dhaqangelinta qodobada heshiiska, islamarkaana ay mamnuuc tahay in hub lagu dhex qaato deegaanka lagu dagaalamay.
Rabaa warkii nuxurkiisii waa la dhameeyey, laakiin inaan dulmar yar ku sameeyo qodobada la gaaray oo sideedda ah. Qodobka koowaad oo ku saabsan ciidamada in la kala diro saacaddan laga bilaabo maanta, labadaas deegaankaas labada qabiil ay iskaga soo horjeedaan, ciidamo isku dhuran, qola meel joogto hub ku haysata lama arki karo. Qoladaba waxaa laga rabaa inay reerahoodii waxoodii kala aadaan, qoryahoodana inay meelaystaan. Amnigana waxa u xil saaran hay-adaha amniga. Sida laga hadlay, galabta laga bilaabo saacaddan waa la heshiiyey, waa la iscafiyey. Qori dambe meel lagu haysto oo lala socdo ma la arki karo. Qorigii lasoo qaado Oo isagoo maaragtay lala socdo ciidamada amnigu soo qaadaan, mana lagu imaan karo. Ninkii ku dagaalama horaa looga hadlay, waa lagu dilaa, waana la qabanaa, amarkaasna waa la baxshay. Waxaan kaloo rabnaa inaan idiin sheegno, qofkii ku dhaawacma isagoo ciidanka la diriraayo ama dagaal qabiil intuu galo soo dhaawacma, ayraboorada aan haysano Guriceel iyo Dhuusmareeb iyo deegaanada ma laga dhoofinayo. Haddeerba si fiican ha loo maqlo.
Deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug ayaa waxaa horay uga dhacay dagaal beeleedyo soo laalaabta oo xal laga gaaray, halka qaarkood ay weli taagan yihiin.
Mahadsanid Qaali. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barana waxa uu magacaabay qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Xamdi Xasan Axmed ayaa dhammaystiraysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Liiska xubnaha ah ee golaha wasiirada ayaa waxaa warbaahinta u aqriyay agaasime ku-xigeenka warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay xubno ka tirsan golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre markuu arkay qodobka 97aad farqadii saddexaad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, markuu arkay qodobka 98aad farqadiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka ku-meelgaarka ah, markuu arkay qodobka 100aad xarfaha a, ba iyo ca ee dastuurka ku-meelgaarka ah, markuu arkay howlaha baaxadda leh horyaala xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, markuu garowsaday baahida loo qabo xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu magacaabay xubnaha hoos ku xusan: Mudane Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga; Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta; Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha; Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka wasaaradda tamarta iyo biyaha; Mudane Maxamed Aadan Macalin, wasiirka wasaaradda boosada iyo isgaarsiinta iyo teknolojiyadda; Mudane Axmed Cumar Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda bay-ada iyo isbeddelka cimilada. Magacaabistani waxa ay dhaqan galaysaa marka uu saxiixo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Qoysaska ciidamada ku sugan furumaha dagaalka ee gobolada dalka ayaa waxa ay ka cabanayaan dhulboob lagu hayo. Waryahiina Shukri Caabi Cabdi oo qaar ka mid a qoysaskaas la kulantay ayaa warkaa ka diyaarisay.
Halkaan aan taagana waa xaafadda Cagadhiig ee degmada Howlwadaag. Sidaa ujeedaanba waxaa bannaanka wadadaani taagan hooyooyinka iyo weliba haweenka qoysaska halkaani ku dhaqan, iyagoo ka cabanaya barakicin lagu hayo. Waxay sheegeen in xilligan ay yihiin ayaga caruurtooda kuwa ay aabbayaashooda ku maqan yihiin furimaha hore ee dagaalka, balse loo qabtay muddada ka dhiman bisha Ramadaan. Waxay sheegeen in waqtigii loo keeno warqadda ilaa iyo xilligan oo la joogo walwal aad u badan uu soo wajahay, maadaama aysan haysan meel ay u barakacaan, sidoo kalena ay tahay maalmihii ugu dambeeyey ee warqadaas intaa u mito kuwa aanan afur samaysan, sidoo kalena caruurtooda aysan haysan wax ay ku ciidaan, maadaama ay haysan sidoo kale qarash ay ku barakacaan. Haweenkan ayaa waxay sheegeen in xilliga warqadda loo keenayay ay ahaayeen kuwa caruurtooda aabahooda ay ku maqan yihiin furimaha hore ee dagaalka ee difaaca dalka ay u baxeen, balse madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aysan marna ka filanaynin in ay ka barakiciyaan dhulkii ay ku noolaayaan, maadaama ay yihiin caruurta ee aabbayaashii dalkaani u dhintay.
Waxaan ka cabanaynaa asaageen baa annagaa nala kicinayaa oo 30 sano deganeen oo kusoo rafaadnay oo biyo nagu qaadeen oo dad nooga dhintay oo wiilasheena weli furinta ku jiraan oo qaar ku dhintay. Waxaan codsanaynaa haddii cadaaladu jirto, Xasan Sheekh Maxamuud asagaa cadaalad sheegay oo yidhi waddanka cadaalad baa ka jirta. Haddii cadaaladu jirto, dowladdu inayna aragto, ra'iisul wasaaruhu inuuna arko, madaxweynuhu inuuna arko. Haddii aan qaldanaan inayna qabtaan, haddaana qaldanayn inay xaqeenna noo dhiciyaan. Annaga kun aan ku urno ma haysano, waxaan ku awoodno, waxaan ku afurno ma haysano. Dad iska dhibaataysanaana, waa yeelaan nahay, agoomaan nahay. Waxa waaye aad baan u cabanaynaa. Taas waxaa nooga sii dhibaato badan asaageen dad laga kicinayo, dadna la dejinayo.
Naagaha waraaqa wato oo dhahaya Abgaal laga keeno, Kaaraan ka yimid, oo dhahaya waxaana la dejinaya guryaha aad ka guuraysaa, guryahan anigu kanaan qabsanaa, anna kanaan qabsanaa. Waxaas bilaadnimada waa ka baxsanta. Ninka meeshaan filada ka dhisa oo dadka baabi'inaya, madaxweynuhu ha naga qabto hadduu nin islaana yahay. Taasaan codsanaynaa. Ra-iisul wasaaruhu ha naga qabto, haddii dawladu jirto ha nala ka qabto.
Cagaftan iyo hanjabaadan iyo sida ugu dhaqsiyaha badan iidda wixii ka dambeeya aan lagu gaarin meeshaan meelaan aadna ma haysana. Haddii nala dilayo qori iyo cagacagaf la soo qaadanaya, dee caruuraha iyo naagaha lagu laay meesha. Nimanka askari bay ku maqan yihiin, ma joogaan. Nimanka furmay ku maqan yihiin. Ciyaalka iyo naagaha oo jiingadaha ku xaraysan cagafta ha lagu qaado. Weligeed baa caruuraha cagafta lagu qaadi jiray, la dili jiray, hadda uguma horeysa. Askartiina lagu yiri waxba reerihiina nagama qusayaane, shaqadiina qabsada, waxba reerihiina ciyaalkiina nagama gelin. Xaggana looga hanjabay, intana la dhaha barakaca ciyaalka jiingadaha laga bixiyo, askartiina furmaha lagu celina ma qabato. Waxaan diyaar u nahay in guryaha dhexdooda lagu xabaalo. Xaaladeena maba la qiyaasi karaba. Maalinkii waraaqda noola keenay xaafadda, waraaqaha la keenay, ilaa iyo abtana afurka ma karsano. Waxaan la karsan weyn, meelaan ku hoyanay, meelaan harsanayn maba lahanba. Guryihii baana laka barkicinaya. Xaggee aadna baan taaganahay? Laba laba xaafadaha la isugu warsan, intee aadna, inta u barkacna baan taaganahay.
Annaga ma haysani wax daryeela, wax xaquuqa. 3 beri ayaa nala dhahay muddo deg deg u guura. Meel aan aadnana ma naqaano. Madaalo, Sulub, Saleebaan, adiga rag badan oo dowladda ka tirsan guryo ayay nagu dul dhisteen. Annaga roobkaasaa ilaah iskaga naqaana. 200-aa nala siinaya, labadeyna boqolaan iska 11 cunugaan dhala. 200 oo mishaara ma iidisaa? Waa maya. Sidaasba waa iska biyobiyesanano, waa ku roona, laakiin hanjabaad, hanjabaad, cabiid. Haddana noloshii waxaaba ahaydba awalba iska bibiyesanane, jasti hanalaga guuro, aan annaga raaxaysane. Hadda nin nin dhul oogama kaco. Hadday dowladda sharafta leh, madaxweynaha, wasiirka, ra-iisul wasaaraha, waxaan ku codsanaynaa inay wadankeen annaga il hoosaad noo yeeshaan, il hoosaad noo yeeshaan, na fiiriyaan xaaladeenna. Maanta guura haddii nala dhaho, 1000 shilin oo Soomaaliya ma haysani.
Weliba qaasaan wuxuu ka tirsanaa xerada Cagdhiig, ciidanka Birmid. Hadda xerada aan deganahay Birmid waan ka tirsanaa. 2023-dii bisha 9aad buu dhintay. 7 bilood buu duugan yahay. Meeshaan annaga iska dhisano, iska gargaraacna, iyadoo iska bannaan oo qashin iyo qashqub iyo qurun iska ah. Annagaa iska dhisanay. Intaas aduu 10 sanaan ku noolayn, biyaa nagu qaado 10 jeer, waan iskaga noolayn. Meel kaloo aan degna maana haysan iyo meel kaloo micnihi aan markaas aan u guurno. 200 baan u qaadanaynay, dowladaan ka qaadanaynay. Micnihi lacagna kaafis maana qaadanayn. Aan meel micnihi aan ku degno. 7 ciyaal aan haystaa. Meeshana waa iskaga nisqabnay, waa iskaga degnay. Aduu 3 beri koor bay noo imaada, waxay dhaheen, maxaa dhihi jiray, ii sheeg, meeshaan iskaga guura. Dadka bini'aadanka xataa bil baa loo qabtaa, 2 bilood baa loo qabtaa, 3 bilood baa loo qabtaa, laakiin 3 beri ma lagu guuri karaa? Waxaan ku guurna ma haysano, meelaan degna ma haysano.
In la isbixiyo xero dowladeed, annaga hadda ma dhahayn xoog baa ku deganaanaynaa oo xeryihii dowladdan xoog ku haysanaynaa, laakiin dowladda waxaa ka codsanaynaa in sidaan si dhaanta ama ayadu meelna dejiso, ama magaalada haata ama ha ka baxsanaato, oy dhulna geyso, ayadoo ay tirahda halkan dega, jiingadiina fuqsada, inay wax kale nagu saacido, in waqti fiican ayna la siiyo. Maahan annaga guura, meela aadna ma naqaano. Madaxda nimanka saraakiisha inay iyagu kala jarjarteen, ay rabaan shakhsiyaadkooda danahooda gaarka inay u dhistaan, guryo iyagu leeyihiin ka dhigtaan. Waxa Sulbaa u horeeya, taliyaha booliska u horeeya, Kaniif maa la yidhaha midka kale, taliya ku-xigeenka. Waxaa kaloo ku jira nin Muuse waxaa la yidhahda Saleebaan la yidhaahdo oo sargaala oo weliba madaxweynuhu adeer u yahay sida la sheegay. Aan waxba qofna ka baqi mayo, Allah ka baqayaa. Marka dadkaasoo dhan baa na wareeriyay. Ninka halkan villada ka dhistay waa ninkaas Saleebaan la yidhaha oo xeradan loo soo magacaabay. Balaayo noogamaba horreynba ninkaas, balaayo noogama horreyn. Meeshaan waa ku nabad qabnay, nas baa ku qabnay, maatadii dowladdaan nahay, dadkii dowladda u shaqaynayaan nahay, waa u naafownay, waa u dagaalanay, ilaa haddaan u taaganahay inaan qarankeena difaacano. Laakiin qaranka inuu annaga noo xoog sheegto dhibaataan u aragnay.
Shukri Caabi Cabdi, Risaala TV.
Markaana daawadayaal, ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa waxa ay markaasi soo badbaadiyeen nin u dhashay qowmiyadda Oromada Oo afduub ahaan loogu haystay duleedka degmada Beled Xaawo. Howlgal ay sameeyeen ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska degmadaasi ayaa waxaa u suurta gashay inay weeraraan goob ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku haysteen ninka u dhashay qowmiyadda Oromada, kaasoo xirxirna jirdil xoogan uu ka muuqday. Gudoomiye ku-xigeenka ahna agaasimaha dhanka amniga ee degmada Beled Xaawo ayaa warbaahinta u faahfaahiyey howlgalkaasi.
Shirkan jaraa'id maanta waxaan u qabanay anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka ahna madaxa amniga siyaasadda degmada Beled Xaawo, howlgal qorshaysan oo iska kaashadeen ciidamada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamadii booliska Soomaaliyeed. Howlgalkan oo runtii waxaa weeye laga sameeyey deegaana hoos yimaada degmada Beled Xaawo, sida Najax, Harow ilaa iyo Cabdi Ducaale. Howlgalkan oo ciidamada nabad sugidda iyo booliska ay ku soo furteen muwaadin u dhashay qowmiyadda Oromada oo u afduubnaay waxaa weeye khawaariijta. Runtii muwaadinkan oo ay jirdil iyo dhibaato ay u geysteen khawaariijta, oo runtii waxaa weeye saacaddan hadda la jooga waxaa weeye dhaawiciisii iyo jirdilkiisii lagu daaweynaya isbitaal ka mid ah isbitaalada degmada Beled Xaawo. Runtii howlgalkan howlgal waxaa weeye lagu guuleystay oo ciidamada iska kaashaday. Runtii aan leenahay waxaa weeye way ku mahadsan yihiin, shaqo wanaagsan bay qabteen. Shacabka Soomaaliyeed waxaan runtii waxaa weeye sidoo kale ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga sida nabad sugidda iyo booliska, waxaa weeye oo runtii dhaqdhaqaaq fiican ka wada deegaanada waxaa weeye Jubbaland, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Waxaa weeye shaqada maanta ay qabteen waxaan leenahay shaqo wanaagsan bay qabteen. Runtii saraakiishii iyo waxaa weeye howlgalkaas hogaaminaysay waan u mahadcelinaynaa ka degmo ahaan. Runtii waxaa weeye fal walba oo argagixisada ama damac walba oo argagixisada ay runtii waxaa weeye la damacsan tahay muwaadiniinta Soomaaliyeed, runtii waxaa weeye inay mar walba ka hortagaanna waxaa waa waajib saaran.
Kaasina wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka ahna agaasimaha dhanka amniga ee degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi Gedo. Warkaasina Risaala TV aad ka daawanaysaan. Markaana wararka dibadda, Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeeda inta badan ay kasoo saartay magaalada Gaza. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday inay dhammaan ciidanka dhulka laga saaray koonfurta Marinka Gaza marka laga reebo hal guuto, sida ay sheegtay Reuters oo soo xigata afhayeen u hadlay ciidanka Israa'iil. Ma jirto faahfaahin laga bixiyo oo la xiriirta sababta guutooyinkeeda looga saaray koonfurta Gaza, oo ah halka ciidanka ugu badan ka joogeen Israa'iil, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey dhimashadii dhaawac badan ay gaarsiiyeen kooxaha iska caabinta Gaza oo ku qaaday weerar gaadmo ah. Waxaana tallaabadan ay kusoo aadeysaa xilli Masar iyo Mareykanka iyo sidoo kale Qatar ay wadaan dadaalo ku aadan sidii heshiis loo kala dhex dhigi lahaa kooxda Xamaas iyo Israa'iiliyiinta. Daawadayaal, wararkeenii 24-ka saac ee Risaala TV ee caawana waa naga intaa.